Bismi illaahi araxmaan araxiim. Tashuush aad iyo aad u fara badan baa ayaamaha socday. Xildhibaanaha sii socda, kuwaa Jijiga lagula shiraya, halkanay ka dhacday, mid baa degay, buubaa buubaa. War wixiinuba tagaan idin leenaha haddeer. Xildhibaanaba hadday doonaan xabadiyay ka hadhin. Anaa runta idin sheegaya, wax allaale iyo wax Waqooyi Bari iska beddelaya oo ay jirtaa ma jirto. Laakiin wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, Isaaqow, idinkaa soo ooye, annaga ooyi mayna, idinkaa ooye. Haddii Isaaqow xildhibaantana uu wax tarayana, guddoomiyihii guud ee baarlamaanka Somaliland baa ka dhaqaaqay duhur cad, waxaana umaydan noqon, mid kalaa doorateen, kii dhaqaaqana mid baa gelaya booskiisa. Laakiin madaxweyne Firdhiya halkan uga dirayaa fariin, iga gaadhsiiya. Madaxweyne Firdhiyow, nimankan mujrimiinta ah oo shacabka laayay oo jeelka aad ku haysid oo meesha ku xaraysan, waa in markay 30-ka Julayna dhaafto maxkamad la soo wada taagaa. Kii dila waa in dil lagu xukumaa, kii xabsi daayna waa in xabsi daaya lagu xukumaa, kii 20 sana 20 sana lagu xukumaa, waa in xukun lagu wada ridaa. Saaqow, anaa idin tusaya idinkoo walaalow ka daa, idinkoo anaa idin tusaya adduunkoo dhan oo Laascaanoo tuban iyo hay'adaha adduunkoo dhan oo Laascaanoo isugu yimina, anaa idin tusaya. Taa ku cabba oo biyo ku liqa. Xumaanta Cirow aad wadid adiga haddaysan kaa gooyin oo Isaaq ay adiga aysan ku qabsan, fadqalalada iyo darada aad nimankaa la doonatay maxay tahay aan lagu odhan weligaa, Cirow waxba hay weydiin. Waa hadday Isaaq wax kala garanayaan. Meeshaad wanaag ula aadi lahayd Dhulbahantee iyo maamulka Waqooyi Bari, maxaad darada ula doonatay? Su-aashaas haddaysan kugu soo laalaaban oo aan dadkaagu iyaga iyo adiguba aad madax isla gelin, hadalka meel sii dhigo Cirow, waad arki doontaa. Qodobka labaad, Warsangeli isku baabacsanaya meel cidla ah oo ban ah oo qiyaamo ah oo boorka kacayo oo adduun iyo aakhiraba aan kala garan waayo meesha meel ay tahay baan arkay. Warsangeli oo haddaa dhibaataydu cusubta, boorkaasaad isbaabacsanaysaan oo galgalanaysaan, si wacan isu laaya. Waxani waa fiidyow iska duubasaan. Heblaayo, see tahay? Ka waran xaaladda uu Warsangeliga kale baa ugaslaba iyo Maxamuud kala raaca, shufan haalikan isku noqda. Haddaba hooyadiin iyo qabxaddiidan dhashaba wasi, waayo waa laydinku shaqaysanayaa. Caqli ma lihidin, cilmi ma lihidin, dad juulo abaa tihiin oo aan waxba maqlayn oo aan deegaankooda rabin oo aan nolol rabin baa tihiin, oo xoolo ah oo dhimashada u cusub tahay. Hebel baa la dilay, imsaa la dilay qof, dhimashada idin cusub. Waryaa beri dhoweyd bay ahayd halkaa shimbira laaye, islaan Maxameda beri bay ku dhimatay, ma garan xagaagii islaamta umul raacday baad oran jirteen. Xaggaad ku taqaaneen dad islaynaya? Waryaa dad digaaga iyo adhyaha raacada ahayd ee nacladiida ku dhacday, hal qarniba xabad iskumadi ridin, xabaddaa idin cusub. Laakiin waad baran doontaa waxay tahay amni xumada, nabad nolol xumada waxaad ka dhaxashaan idinkaa ka soo warrami doona. Hal qof baa idin dhex geli doona, waana la hadlayaa, waana kaad maqli kartaan, waan ogahay anugu waa Garaad Jaamac Garaad Cali. Cid kaloo aad Warsageliyow aad maqlasaan anugu u malayn maya inay jirto. Garaad Jaamacow, nimankaa uta, nimankaa bahaayinkaa oo xoolaha ah oo banka cidlada isku laynaya oo nolosha aan lahayn, garaad u tag, wax kala dheh. Hadday wax kaa qaataanna wax kaa qaata, hadday wax kaa qaadan waayaanna duco ugu dar, inay madaxa iska sii guraan ugu dar. Kii Buur Madow oo fitada balaqsanaa oo waxaan arkayay Soomaaliya ha la isku daro, wux allaale iyo wuxuu doonayo dhan baan garanayaa. Wuxuu isleeyahay waxaa soo dhowaatay doorashadii Soomaaliya, xildhibaanadii iyo wuu halkaasuu socdaa. Waa shaqo tag, waa fahansanay anigu ilaan kuula yahay afarta hool iyo hambureeguba waa guban yihin. Isagu ilaahiisu waa lacag. Haddii la yidhaahdo waxaan isgeli oo loo dhiibo dhalfo, horuu ka liqayaa lacag, qoraha lacag loogu xidhaa kaa. Waa aqaana anugu Buur Madow, waa qof bilaa qadiyada ah weeye. Isaaqna waxaa odhan lahaa warkaa dila, dila kaa, waataad lahaydeen ileen Soomaaliya nagu wadahay, dila kaa, dila haddaad Soomaaliya ka cararasaan weeye. Qodob kale waxaan odhanayaa nimankaa Sacad iyo nimankaa Majeerteene Cumar Maxamuud. War Cumar Maxamuudow, nabadda wiya xejiya, war nolosha xejiya, war xafaayadii ma qaadi kartaan, war suuliga ma aadi waayi kartaan. War Cumar Maxamuudow ka jooga. War Sacad waad garanaysaa, war waa kuwii banka idin seexiyey Gaalkacyo ka shisheeya. War nimanka annagaa isleynay.
War nimanka annagaa Gaalkacyo kula dagaalanay, war xabadooda annagaa naqaana, war Gaalkacyo waad iska soo gasheen, berigii dambena xafaayadaad xidhan jirteen. War nimanka edabdarada ka daaya, war nimankaas Sacad edabdarada kala taga, Majeerteen iyo Cumar Maxamuudow. War hooy, biciidyahan baa idinka celin lahaa Cumar Maxamuudow iyo nimankaas Laylkasoo, labadiina edabdaraad la doonateen. War maanta Siciid Cabdilaahi Deni wuxuu doonayaa inuu ban idin taago, Cumar Maxamuudow. Waar iska garta, waa diideen soo maahaa? Xafaayadaha isii iibsada, xafaayadaha iyo tunjiga iyo sii iibsada Cumar Maxamuudow. Runtu dadka ma dhibto. Aan run baa idin sheegaya. Shariifaa cuqdad noo qaba, cuqdad ma qaba, runtaa idin sheegaya. War qof weyn oo xafaayad qaba anigu taare iyo maaro ma hayo oo Cumar Maxamuuda. Ilmaadeerayaalow, nabadda xijiya oo nimankaa darada kala taga oo deegaankooda darada kala taga oo afxumadu ma fiicna. Nimankaas cadkadaranta afxumo ma yaqaanaan, xabaddaa ka soo horeysa afxumada. Annagana la su'aada, annagaa iska kin ogoleen maagmaagtaan wax naga sheegtaane, sida iyo annagoo kale aad noo maagtaa nimankaa ha u maagina. Waa idin digaya anigu, ninkuu digay kuma dilin. War Sacdow, ilmaha raali noqo Sacdow, waxbaha ciyaal wuxuu yahay. Sacdow raali noqo, wuxuu ciyaale oo ilmaada rayaalow xanaaqina. Sacadku armid ya wallaahi bilaahi talaahi. Sacdow innaga isku keen wadaane, waxba iskama kin oran karaan kuwaas, waan ogahay anugu Sacdow. Laakiin dee Sacdow, goor lagu ba'ay baan idin imaana, haddaan idin imaana waa idinla soo hadlanaa. Hadda dee maamulka Galmudug iyo Waqooyi Bari ciduma dhacayso, koolku waa dareer. War ma jeerteenow ka jooga, war ma jeerteenow Sacad ka jooga. Waxaan maqli jiraa wixii baxaya buuraha jinkaa loo birbiriyaa. Wala nimankii Cumar Maxamuud xafaayad bay rabaan in wax baraaraha iyo nolosha qofku inuu hayn kari waayo waa dhibaato. Qofku marmar buu isaga baahanayaa wax dhiba iyo xafaayad iyo kulayl iyo suulila-aan iyo tuunji iyo waxba isaga baahdeen nimankii Cumar Maxamuud. Waxaad ka heshaan Cumar Maxamuud waxba iga siinin aniga. Xasan Shiikh baa uga dhex muuqday Sacad. War Xasan Shiikh iyo Sacad kala garta. War wallaahi isku mid maaha. War Sacad waa naar, war waa cadaab, war waa nimankaad garanayseen.
Waxaan arkayay warbixinno aad iyo aad u tiro badan oo haddeertan soo baxayo oo weliba ku saabsan arrinta xildhibaanada usii qulqulayo waqooyi, waxaa weeye galbeed ee Somaliland. Ayaa waxaan arkayay haddeertan in laga soo saaro warbixinno la sheegayo la leeyahay Somaliland gebi ahaanbo maxaabiista laga hayo ee weliba ku xiran Laascaanood in haddeertan gebi ahaanbo dil toogasha lagu xukumay, maadaama waqooyi bari la kala furfurayo. Waqooyi bari haddeertaan waxaa weeye meel waxaa weeye kala kacday laga dhigay. Waxaa la leeyahay haddeertaan waxay ka dhigeen ayagana sidoo kale inay dhaheen waxaan dil toogasho ku xukunnay, oo weliba ay soo saareen warbixinta ayada in maxaabiistii laga hayay Somaliland in dil toogasho lagu xukumo. Kolley arrimo fara badan oo haddeertaan iska soo dabayeeraya way jiraan, laakiin warbixinada haddeertaan soo baxayo waxaa ugu waaweyn in maxaabiistii laga hayay Somaliland uu u horreeyey Faysal Cabdi Bootaan in gebi ahaanba dil toogasho lagu xukumay. Sidoo kale warbixinada qaar ka mid ah ee haddeertan aad iyo aad la iskula wadaagaya waxaa ka mid ah in xildhibaanadii 12-ka lagu sheegay ee weliba ku sugnaayeen Jigjiga in waxaa weeye Somaliland ay waxaa weeye si cad ay ugu biireen in la sheegay. Inta kaleoo soo hartay xildhibaanadii kaleo waqooyi barina inay gebi ahaanba ay doonayaan maxkamad dil toogash ku xukumayso, inay haddeertaan doonayaan inay abaabulaan ee waxaa weye maxaabiista laga hayo Somaliland oo weliba lagu dhawaaqo dil toogashana tiirka la gooyay. 400 oo waxaa la sheegay maxaabiis ah ee weliba ka samri karin Somaliland ayaa la sheegay in tiirka la geen doono. Waan arkaynaa wixii ka soo kordho. Muuqaalka inaana kusoo meeraya intaan muuqaalka midka xigaan kulmi doono, adaan kaaga tegaya muuqaalka meel leer noo gaarsiiye.